Dad shacab ayaa isugu soo baxay isgoyska Kilometer 4, iyaga oo aad ugu soo horjeeda gefkii madaxweynaha Faransiiska u geystay nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Calanka dalka Faransiiska ayaa lagu gubay sida idiin muuqata isgoyska Kilometer 4. Calanka ayaa la gubayaa.
Meel walba adduunka jooga waxaan ka baryaa islaamka inuu israaco. Jabkooda iyo kala go'ooda laga faa'iidaystay. Cunsuri xun oo yaanyaabe ma soo haweysan lahayn Muqdisho iyo wixii lamida. Allahu akbar. Dooni mayno.
Warayso, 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 warayso.
Dooni mayno, dooni mayno. Magacaygu waa Liibaan, ma doonayo.
Madaxweynaha Faransiiska maxaa dhahdeen?
Faransiiska haddaan arki lahaa, ilkaan ku dili lahaa, ilko wax kale haddaan ka qaadi lahaa, waa googoos lahaa, waa qalin lahaa.
Madaxweynaha Faransiiska maxaa dhahdaan?
Ilko kale waa qalin lahaa, waa qalin lahaa.
Laa ilaaha
ila Allah, ila Allah, Muhammad rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam.
Muxammad rasuulullaahi.
لعنة الله عليك. لعنة الله عليك. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لعنة الله عليك فرنسيس. لعنة الله عليك. لعنة الله عليك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
رسول دينه، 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 رسول دينه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لعنة الله عليك، لعنة الله عليك، لعنة الله عليك، فرنسيس، لعنة الله عليك.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Rasuulkeena aflagaada la aflagaadeeyey wax muu dhibayso. Ilaahay wuxuu yidhi: wakaana fadlullaahi calayka cadiima warafacnaa laka dikrak. Meelo badanaa Ilaahay lagu ammaanay. Caay oo la abcaayo oo gaal caayo wax ay u dhibayso ma laha. Rasuulkeena Ilaaha kor yeelay, waxaa la geeyey meelaa bil'aadan la geynin. Malakul Jibriila ka soo haray, malakul Jibriil aa ka soo haray habeenkii la dheelmiyey.
Meelaa bilaadan la geyn uu dhaha meeshaan makhluuq oo Ilaahay abuuray khayru khalqillaahi wuu ku haraa. Adiga baxaa la dhahay habeenkii oo la dheelinay. Marka gaal wuxuu u dhimay, wallahi wax muu dhimayso. Fadliga la geeyey, karaamada la geeyey, qof bilaadan oo Ilaahay abuuray adduunka horta hadda ka horna soo maray ma gaarin, haddana ma gaarayo. Marka takbiir.
Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo dhowow.
Walaalayaal, horta waxaa idiin sheegayaa qof isku dayaya khayru khalqillaahi inuu wax ka sheego. Khayru khalqillaahi inta Ilaahay abuura ka ugu jeclaa waaye. Malakul Jibriil iska badaaye, Nebi Aadam calayhi salaam inta Alla abuurin carshiga wuu ku yaalla magaciisa, sharaf u dhiman ma jirto. Qofkii isku daya inuu wax ku geystana asagaa ku halaagmaya.
Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah.
Nabiga waxaan ku doorsanaynaa eelkeena, waalidkeena, waalidiinteena, kulli waxaan ka jeclahay nabiga.
Laa ilaaha ila Allah,
Laa ilaaha illa Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diintaa taageersanaa annaga. Allahu akbar.
Waa hogaamiyaheena, waa nafteena, wax walba asaan ku doorsanaynaa, mana aqbalayno, waana difaacnaa nafteena.
Isgoyska kilomitir 4 ayaa isku soo baxeen boqolaal dhalinyaro oo aad ugu soo horjeeda gefkii madaxweynaha Faransiiska u geystay nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbaxyo la qaban doono oo maalinta beri oo Khamiis ah iyo Jimcaha.
Annaga waxaa maanta u soo baxna waxay tahay waxaan waddada waxay ka xun yihiin madaxweynaha Faransiiska oo Nebi Maxamed u gafaan ka xunnahay. Dhallinyaraan nahay, xoogga diinta anaga waaye, maskaxda diinta anaga waaye. Waa ka xunnahay, waa ka dhiidhinana. Dowladda federaalka waxaa ka codsanayna inay jawaab degdeg ka bixiso.
Waa mahadsantahay.
Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato.
Dumarka ayaa qayb ka ah dadka isku soo baxay oo iyaguna muujinaya qiiradooda sida ay ka yihiin gefka loo geystay.
Codkaa kor u qaad maamaya.
Araa cunugaas kaamirmaankii ahaa. Waxaan duubadaa maxaa bismillah.
Codkaa kor u qaad, magacaada ka bilaab maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta muslimka waxaan ogeysiinayaa magacayga waa Faadma Cali Warsame.
Magacaada ka bilaab.
Waxaan ogeysiinayaa inta muslimi inay fadhiga ka kacaan, inay diinta inay islaamka fadhigaan, inay diinta ku dagaalamaan, inay dhiigga ku daadiyaan, inay diintooda ay dhiigga u daadiyaan, inay duleeyaha diinta ka reebaan. Inaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa diinta intii necab dhulka Allaha geliyo, diinta intii necab dhulka Allaha geliyo, gaalada Allaha jabiyo, gaalada Allaha jabiyo, muslimka kor Allaha u qaado. Ya Allah, ya Allah, ya Kariim, duleeyaha Allaha reebo, duleeyaha Allaha reebo, dulliga Allaha reebo, gaalka dhulka Allaha u gooyo, balaaya qaada Allaha u keeno, masaa'ib Allaha ku fariisiyo, corona virus Allaha ku dabalo, baabaha Allaha ka dhigo, meeluu joogo iyo meeluu joogaba Allaha rogo, muslimka kor Allaha ka dhigo, diinta Nabi Maxamed Allaha kor u qaado, Ilaahay ha kaalmeeyo, kor u socda, war hor soo baxa, Alla isku yimaado, war duleeyaha hala dilo, war duleeyaha hala reebo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimka kor Allaha u qaado. Muslimka Ilaahay kor ha u qaado, kor Allah u qaado muslimiinta, muslimiinta Allah u qaado. Faransiiska dhulka Allaha u gooyo, dhulka Allaha u gooyo, madaxweynaha Faransiiska dhulka Allaha u jaro, diinta Nabi Maxamed bucaaya Ilaahay dhulka alla jaro, cadaabkii Allaha ku rido, gaalka Allaha gubo, meeluu joogaba Allaha gubo, duleeyo dhan Allaha gubo, muslimka Ilaahay kor ha u qaado, diinta Nabi Maxamed Ilaahay kor ha ka yeelo, diinta Nabi Maxamed kor Allaha ka yeelo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Nacladda Ilaahay aa kugu rido, nacladda Ilaahay aa kugu rido malaa'igta. Diinteenna suuban taas may hoos maraysaa? Diinteenna saamay hoos maraysaa? Diinteenna kor Allah. Faransiis maxaa dhayeelay? Faransiis maxaa dhayeelay? Diinteenna mar weli waa sarreynaysaa haddaan aan la dagaalamo.
Gaalkaas maanta oo rasuulkeena aflagaadeeyey inuu Ilaahay ciqaab oo degdega oo isbedel Ilaahay inuu ku muujiyo, calaamad Ilaahay ka soo bixiyo. Aamiin. Dadka muslimiintana waxay ka rajaynayaan inay isku duubnaadaan, muslim meel kasta adduunka joogaan inay hal muslim waa hal soo jeestaan, wax allaala wax shay walba oo xabshiis inay ka mamnuucaan dalkeena. Uma baahnin dalkeena naga badan khayraadka dalkeena naga badan. Faransiis waxa uu leeyahay uma baahnin mana soo.
Intaa muslim aad u jeedid waxay u soo baxeen difaaca ay difaacayaan nabigooda Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof waliba oo muslim ah waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay, hala difaaco rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waana maasantiin. Gaalka xumay waxaan leenahay dhulka waxa ku dhaco, insha Allah muslim kor ha aado. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Muslimiinta aawe, muslimiinta aawe, warkaca oo damiir yeesha, damiir malidina, damiir yeesha. Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Gaal xun nabigeena siduu caya, gaal xun oo buuriyo qaba siduu nabigeena Ilaahay ceebta saliid ka dhigay siduu caya ka dhigiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah. Faransiisa dhaco, gaaloo dhan ha dhaco, gaaloo dhan ha dhaco, gaalaan rabno male. Nacalo talla, nacdal Ilaahay baa ku riday, Ilaah baa ku riday, nacdal Ilaah baa ku riday, nacdal Allah ku rido. Ma rabno gaal. Kaca muslimiin, haddaad tihiin muslimiintii xaqay tahay, kacaan idin dhahay, kaca oo ka dhidhiya oo ka ooya.
Hala share gareeyo daawadayaal muuqaalka, cid walbo ee daawanaysa share gareeyo, share gareeyo muuqaalada.
Waxaa isku soo aaday xilli loo dabaaldegayo xafladda Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo la weynaynayo, iyo gaalka foosha xun uu ku sheegay xabiibka sal alay wasalam wuxuusan mudnayn, uu sawir balaayo uu soo qaatay. Waxaan uga digaynaa gaalkaasi foosha xun inuu ogaado in ay badan yihiin wadamo iyo caalam badan oo muslimiin ah, ayna mar weliba ku dabaaldegayaan, ayna dhibaato weyn u geysanayaan Nabi Maxamed sal alay wasalam. Qofkii ku aflagaadeeyaa qowlan wa ficlan wuxuu la kulmayaa ciqaab fi dunya wa fi laakhira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka muslimiinta ah meel weliba ay joogaan, khaasatan Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inay u soo baxaan oo nabiga difaacaan qowlan wa ficlan. Waxaan jeclahay inay soo imaadaan, soo baxaan ilaa ay muujiyaan shucuurtooda aadka u tirada badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gaalkana Allaha jebiyaan leenahay. Waxaan leenahay muslimiinta.